Kabta Xaaji oo inoogu timiday waddankeenna. Runtii showgan lacagta loo soo bandhigay ma ahayn $100 iyo ka badan aan jeclaan lahayn, laakiin annaga jeebkeenna og tahay iyadoo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaana, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Lamanaad. Aad nagu cusubtiin, gacmo fur kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad hordhaca kusoo aragteenba, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa martigelinaysa dabaaldeg aada u weyn, kaasi oo ku aadan soo dhaweynta sanadka cusub ee 2024 iyo sagootinta sanadkii tegay ee 2023 oo waqti kooban uu inaga harsan yahay. Dabcan intiinuu soo gaari doono muuqaalkan ay u noqon doonto xilli dambe. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa fanaaniin kala duwan ayaan, sida aynu ognahay, waxay bandhigeen fanaadyo kala duwan ay ku qabsadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo qeybo kamid ah wadamada caalamka iyo sidoo kaleta kuwa markaasi dariska intiisa kaleba, sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland ama Hargeysa, oo halkaasina showo ay ka dhacaan caadiyan la ogyahay. Waayahay, caawa 31-da December 2023 oo aan muuqaalkan duubaayo, laga yaabay beri oo 2024 oo waqtigu isbedelay kow kow ay tahay 1-da bisha koowaad 2024-na adigana aad daawan doonto. Muqdisho kale haddaynu ku horumarno, fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare ayaa waxay si rasmi u shaacisay in ay show qurux badan ay u qaban doonto taageerayaasheeda kala duwan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Alcaazimiya, Awlaadul Caasimaha ayaa show. Marka showgaas ayay shaacisay inay ku qaban doonto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, loo shidi doono. Laakiin waxyaabaha cajiibka Farxi Kabayare aada loogu amaanay waxaa kamid ah in ay hiil iyo hoo iyo garab istaag ay u muujinayso rapperka da-da yar ee muddooyinkan dambe kasoo ifbaxay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo wada taqaanaan lagu magacaabo Big Moha. Big Moha waxa uu dabcan saan ognahay soo baxay dagaalkii reer Xamar ama dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho dhex maray fanaanka kale rapperka Sharma Boy oo xilligan ku sugan wadankaasi Mareykanka. Intaasi kadib ayaa dagaalkii cirka isku sii shareeray, wejiyo kala duwan ayuu yeeshay, marba dhinac ayuu u wareegsanayay dagaalka. Laakiin ugu dambeyntii day Sharma Boy Mareykanka fanaaniin joogta ayaa taageertay, dagaalkii waa la qabyaaladiyay markii dambe, iyadoona Big Mohan uu helay taageero badan oo ah shacabka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Heese badan inuu soo saaray loo kala kiciyay. Farxi Kabar waxay kamid ahayd fanaaniinta markaasi Big Moha garab istaaga u muujiyay. Ugu dambeyntiina waxay shaacisay in showga ay ku qaban doonto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, doorka ugu muuqda uu ka qaadan doono rapperka da-da yar ee Big Moha, oo aad dabcan isaguna dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u xiiseen. Big Moha saan waad ognahay, maalmahan dambe xitaa barnaamijka ciyaaraha ayuu qayb weyn ka qaadanayay, heese ayuu ku lahaa dhiirigelinta iyo guwaabada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira ka soconaya qayb kamid gobolada dalka Soomaaliya, qayb ayuu isna ka ahaa dagaalkaasi. Dee Big Moha sinaba uma qarsaneen dadaalada markaasi uu sameynayay, hadba garab istaag ayay u muujinayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la rabay in tartan xoogan lala geliy Sharma Boy, inkastoo dee Sharma Boy rapka uga soo horeeyay, haddana dad badan followers badan uu helay. Laakiin hadba dee fanka iyo suugaanta waxay ku xirantahay sida dadka ay ku taageeraan, isla mar ahaantaan aad u hesho garab istaag dhan walbo kaaga imaanaya bulshada markaasi adiga sida gaarka kuu xiiseynaysa iyo waxaad usoo bandhigto ayay markaasi ku xirantahay. Showga Muqdisho caawa waxaa isku arki doona fanaaniin badan, Shaadi Sharaaf, Xamdi Bilan, dad badan ayay Farxi Kabayare sheegtay inay halkaas imaan doonaan. De maadaama fanaaniintaas qaarkood xurguf ay ka dhexaysay la heshiisiye, haddana waxaa la rajeynaya in heshiiskaasi uu noqon doono mid sii xoogeysta, isla mar ahaantana Farxi Kabayare, maadaama ay tahay qof qurbaa ka yimid, la xishmeynaya, la qadarinaya, in la qaadan doono talooyinka markaasi ay soo jeedin doonto, wax badan ay markaasi soo bandhigtana in ay aqbali doonaan fanaaniinta kala duwan ee Shaadi Sharaf, Xamdi Bilan, Ayaan Wadani iyo team kaloo markaasi isku dhinaca. Marka showgan hotel hoyga hoolka Sahal ayuu ka dhici doonaa, lambar 4, mid shidan ayuu noqon doonaa. Jigjiga sidoo kale aan iraade Jabuuti waxaa aaday Najmo Nashaad, Cawaale Aadan, halkaas ay rabeen iyaguna kasoo shidaan, ay caawa ku qabtaan sanadka cusub soo dhaweyntiisa, sagootintii sanadkii hore 2023, 2024. Jabuuti, fanaaniinta Jabuuti ayaan halkaas ugu soo dhaweynaya. Showgaas ayaa guud ahaan la sugayaa, aadna dhegta loogu taagaya. Geesta kale, Hargeysa waxaa dhawaan gaaray fanaanka Khadar Keyo, waxaa halkaas kusoo dhaweeyay Cali Zaki, Yurub Kenya. Saddexdood ayaa showgaas u dhegsan, fanaaniin kale ayaa ku casuuman. Waxaa la dhahay dee ha loo kala kiciyo, maadaama uu ka yimid Awlaadul Caasima ay soo direen ninkan, Bahasha halisla shido, hala kala kiciyo, ee hala dareensiiday inuu yimid deegaankiisa iyo magaaladiisa, meel ay ku dhaqan tahay Soomaali, isla mar ahaantan aada loogu kala kiciyo. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada lagu hadalhaayay iyo Farxiya Kabayare sida dadku ay usoo dhaweynayeen, soo dhaweynteeda ku aadan barnaamij faneedkeeda ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Aynu isla daawano muuqaaladan kala duwan.
Asalaamu calaykum. Waxaan goobjoog u ahay showga walaashay, showgii qarniga, walaashay Kabta Xaaji oo inoogu timiday waddankeenna. Runtii showgan lacagta loo soo bandhigay ma ahayn $100 iyo ka badan aan jeclaan lahayn, laakiin annaga jeebkeenna og tahay, iyadoo ixtiraamayso dadkeeda iyo walaaladeedba, waxaan idinku soo dhaweynaynaa caawa showga walaashay Kabta Xaaji iyo fanaaniinta Muqdisho. All inta kushida Muqdisho way imaan doonaan, gabdho iyo wiilalba waa rajaynaynaa. Aniga Bilaale laftirkayga laga yaabay inay shan heesood ii diyaarsantahay, taas waa qarsanayaa. Kabta, soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow.
Walaalkay,
caawa iyo galgalasho.
Aad iyo aad.
Soma.
Waxaa waa happy new year waaye. Waa 2024 insha Allah.
Aad iyo aad.
Hadda ujeedaan mar haddaa ciyaalka xaafadda la joogo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Dadka magaalada madaxda ka ahay.
Aad iyo aad.
At the same time ciyaalka xaafadda ahaa.
Aad iyo aad.
Mar haddaan Bilaal la joogo, dee yaa haray?
Caawa telefoontaas ku baxeenna.
Cawada waa laba gadoomaynaa, isu kaya keena.
Insha Allah.
Insha Allah nidaamka naga hagaajiya.
Tigidhada Aad iyo
Nabad sugid iyo ciidamada ha nagu dirina.
Aad iyo aad.
Safka si fiican u gala.
Aad iyo aad.
Haddaa rabta inaad baashaashaan waay.
Nacam.
Haddii kale ta soo dhoobatiin.
Si fiican.
Wixii naga Qasa.
Tigidhada waxaan rajaynayaa intaanay in kale u eg bisa soo harto in yar ah.
Aheeyo.
Marka ha laga faa'iidaysto.
Ilaa iyo 6da galabnimo banaanka waa ka helaysaa, laakiin 6dii galabnimo wixii ka dambeeya banaan laga heli maayo. La socdo.
Hoolka Sahal albaabkiisaad ka heli kartaan. Markaas soo dhowaada oo nagu soo booqda Sahal Terminal. Waa mahadsan. Caawi Sahal.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Horta walaalkii Khadar aad baan isoo dhaweynayaa. Markastoo Hargeysaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalkii Cali Siki, walaalkii Yunis, aad baan idiin wada salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay reer Hargeysa, ballanteenu waa
habeenka sanadka cusub insha Allah iyo Cali Jirde.
Iyo Cali Jirde Hotel, halkaasaa inoo ballan. Habeenkaa waynu shidanay kaliya laab.
Aad iyo aad.
Caawa magaalada Muqdisho waxay u shidan tahay Farxiyo Kabayare iyo Big Moha, showgii qarniga ee Muqdisho. Wallaahi bilaa inaan joogo waa ani showyada ma tago, laakiin showgaas haddaa joogi lahaa Camar waa tagi lahaa, mafaad. Showgaas caawo wixii lacag heesta la tagaa. Adi ninka caawo lagu arko showgaas waa weeka, waa adi ha ku waabsanaado, laakiin kuwa aan lagu arkin oo Snapchatka iyo ka daadaawado barahaada, xaafadiina iska jooga. Ciyaalka xaafadaati waa idin fahansana, xaafadiina iska jooga. Marka godadka laga soo wada baxo, showgaas ha la tago. Godadka dhan ka soo wada baxa, dhexda inaa isugu imaadaan, showgaas ha la aado. War kheera idin dhaafaa, ciao.
Babaya babaya, war caawa waa noo jeedaan, waa diyaarsannahay. Sida ujeedaan waxaa dhinacayga fadhiyo the one and only wiilkaygi Big Moha, ninka maanta Muqdisho u shidan tahay. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino, idinkula dardaaranno. Showga waxaa ka dhiman saacado. Waa ogtiin, waa happy new year. Habeen dambe early imaada, safka gala, queue-ga gala. Tikidhada waa ogtiin iridda inay lagu gadi doono. Amniga waa sugan yahay, wax walba waa la diyaariyey. Insha Allah waxaan idin leenahay Ilaahay bashbashay barwaaqaha nagu gaarsiiyo iyo nabadqab habeen dambe. See you happy new yearka oo ah habeen dambe. Waa 1da bisha, yes.
31da bisha. 31da.
Waa 31stiga oo habeennimada 1 ay noqonaysa de. Marka insha Allah habeen dambaa noo ballana. Waa Kabta Xaajiyo idin leh isi sharaf ugu noolaada. Salaama.
Haye. Ya. Ka dhacsanaaw.
Goy goy.
Everyday, everyday offline ahaamaya. Haye, habeen dambe maxaa leedahay? Waa shidanahay moo. Saale war.
Jiilalkaa la iska naaraa.
Saale war, saale warka lagaa keeno maahe. Raable noo tirine moo.
Amarka ciidamada qaata, safety-ga waa jag. Ahey.